Midda kale, maansooyinkaasi waa naxariis raadis oo qofkaas gaboobay baa raba in cabashadaas awgeed wax loogu qabto, daryeelistiisana la kordhiyo. Midda saddexaadi waxay tahay qofkii oo doonaya inuu dhallinyarada ka dhaadhiciyo inuu mar danab ahaan jiray, xarragoon jiray, la tixgelin jiray oo aan kobta uu fadhiyo si fudud lagu dhaafi jirin. Bal dhegayso Maxamuud Xaashi Cabdi oo ka mid ahaa raggii Soomaaliyeed ee Ilaahay cimriga dheer ugu deeqay. Tixdan gaaban ayuu mariyey kolkii ay la soo gudboonaadeen arrimaha gabowga la xidhiidha oo aannu qaarkood soo xusnay. Wuxuu yidhi: labo laysku dhaabay iyo waxaan dheeg wiyila qaatay, amaan khayli dhoollaha madow gudub ku dhaaraamay, dhabbo reero guureen miyaa laygu wada dhaafay, ushaan dhaabin mooyee hubkii mayska wada dhiibay, ma ka dhaxay dhawaaqa baxaya iyo dheelmataan gibina, dhuuniga isiiyaay miyaan sida dhallaan ooyey, waxaan dhowrsanaa ceeb miyaa igu dharaarowday, raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dhamamax ii diiday, kuwii aniga ii dhaxay miyaa dhimashaday dooni. Maxamuud Allaha u raxmadee wuxuu sheegtay itaaldarro iyo tabarxumo gabowgu u soo jiiday, isagoo isla markaas meerisyadiisa ka bilaabay tilmaan uu ka bixiyey sidii uu u xashaashi jiray kolkii adduun adduun ahaa ee ay carcarta dhallinyaronimadu ku dhammayd. Raggii uu awoowaha u ahaa iyo dumarkii uu qabayba sida gabayga ka muuqanaysa daryeelkiisa way ka cuslaadeen. Hase ahaatee waxaan ku mala weynahay intaas markii la maqlay dabadeed inay arrintiisii isbeddeshay oo odaygii loo jeestay. Salaan Carrabey isna wuxuu ahaa gabyaa Soomaaliyeed oo dhowr goor gabowga wax ka tiriyey. Salaan markii cirradii saabatay, markay raggii ay isku da'da ahaayeen go'een oo uu is arkay isagoo dhallinyaro ku dhex jira, markuu arkay in dhiciddiisii joogto oo ay isaga iyo wed kalama maarmaan yihiin, intaasoo idil markuu arkay ayuu u leexday dhanka cibaadaysiga iyo alle kacabsiga. Gabayadiisa mid ka mid ah oo waana ahaa uuna ula jeeday gabyaa ay isu ridan jireen ayuu qayb ka mid ah kaga hadlay waxa uu gabowgu soo gaarsiiyey iyo waxa u eg, wuxuuna ku yidhi: dhallinyaro colmoogaa tashiga caro ka qaadaaye, nin cibaaro badan lagu shubo caaqilaan ahaye, calliyahow cirradu waa runtii caamadan garane, calaamooyinkii oday lahaa caasha wad isaarye, marka madaxu cawska idhigyo cigay lixaadkiiye, carcar waxaan lahaan jiray haddaan ciirayoo dhacaye, casho noolba waxaan fiiriyaa curufadaydiiye, raggaannu isku ciidamis ahayn caadna laga waaye, cidla yuurur bay dilay sidii cawlka dibadeede, calool qulubtay waa yaab asaan cudur la tiicayne, naf cankuurka loo yimid rabbaa caaqibuu garane, qorraxdoo casar joogtaan ahoo ciiri galabkiiye, cimrigaan hurdada fiiriyaa caam intaan jiraye, sidaan caddadka biluhuu tirsaday waan cabsanayaaye, maxaad cuni ha joogtee adduun caashiqiis dhigaye. Barnaamijkan aynu kaga hadallay arrimaha la xidhiidha gabowga waxaynu ka dhuuxaynaa hufnaanta dhaqanka Soomaalida iyo murtida ku dhaaban. Soomaali kasta oo gaboobaana waa in uu u dhurto sinjigiisa oo uu ka dhigto waxa uu cunayana.
Jiscin aakhiro waxa uu odhanayana dardaaran ifka uga hara. Axmed Faarax Cali Idaajaa oo u soo qoray raadiyaha barnaamijkan qiimaha weyn iyo dhowr ka horreeyeyba waa nin dhallinyaro ah oo isku taxlujiya ururinta dhaqanka Soomaalida.
Teelakiga cilmi u baar baliya burji ugee.